Su-aashaan ku weydiinaya waxay: sidee u aragtaa in Soomaalida ku dhaqan rogmayso North America?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى على نبينا محمد. Dowladda Canada aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa haddaan Soomaali nahay. Civil war baa dhacay, waana soo dhoweeyeen. Haddii ayna taa dhici lahaynna, ma dhacdeen dadka Soomaaliya jooga inay wax cunaan, because halkaan lacagta looga diraa, contribution laga siiyaa. Carruurteenna waa ka badbaadeen dagaalladaas. Hase ahaatee, waxaan rabnaa dowladda Canada inay nala fahamto sheekada oo dhibaatada maanta Soomaaliya haysta wax ka xaliso, si qaxooti badan oo u imaan waddanka Soomaaliya inay wax ka dejiyaan. Waa dowlad xoog leh, waa dowlad fiican. In Xabashida waddanka kusoo duushay inay maaragtay ay garab nagu siiyaan saa u saari lahayn nimanka Soomaalida oo maqaarka Soomaalida ka oo Xabashida keenay, in aan isla aragno Soomaali haddaan nahay, inaan isla aragno nimankaa waddankeena saa uga saari lahayn, aan ka shaqayno. Ilaahay idankiis waddankan hadda waxaan hortaagana masaajidka Cumar bin Khataab baan hortaagana. Lama oran karo dhalan rog baa dhacay, barwaaqo badan baa ka dhacday meeshaan. Markii hore daroogaa lagu gadi jiray, dhilooyin baa taagnaan jiray. Soomaalida markay timid, xijaabka fiiri, meelo ardada fiiri, Qur-aanka dhiganaysa, masaajidada fiiri, nimcada fiiri, xaggaas ka fiiri, ha ka fiirin dhanka kale. Meesha shar iyo khayr waaye, khayrkaa raacaysa adiga. Carruurteena kulli Qur-aan xaafid baa ka buuxa, diintii bay barteen, xornimay haystaan, cilmiga kale adduunkay barteen. Waddanka hadday ku noqdaan, maxaa umalaynaysaa? Aad bay u anfacayaan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay Soomaalida xaaladeeda uu khaatimo ku islaaxiyo, Ilaahay inuu naga saaro dhibka aan ku jirno. Intaasaan uga baxay.